الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa muxaadaradii labaad maanta oo ay tahay maalintii saddexaad ee shirkeenna 2003da sida caadada ka dhaca waddamada Scandinavian. Muxaadarada labaad waxaa insha Allahu tacaala noo diyaariyo noo gelaya walaalkeen sheekheenna Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ciwaanka ama astaanta ay wadato muxaadaro labaadna waxa weeye baraaruga islaamka iyo turxaan bixinteeda, baraaruga islaamka iyo turxaan bixintiisa. Isaga ayaan insha Allahu tacala kusoo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii kuwaana qaata ee weeleeya, isagana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخوتي في العقيدة، أن waxaan isku dayayaa inaan kelmado aan tiro badnayn ka idhaahdo in sha Allahu tacaala mowduuca walaaladu ay codsadeen oo ku saabsan asaxwa alislaamiya wa tasxiixu masiiriha, baraaruga ama saxwada islaamiga ah iyo sixista jidkeeda. Waa mowduuc ahmiye aada u badan leh, kuna fiicnaa cid iga roonay inay ka hadasho. Alsaxwa alislaamiya, kelimatu saxwa fi luga waxaa lagu tilmaamaa saxa yasxu, waa dihaabu sukr bay yidhaahdaan. Waa qofku markuu sakhraamo ee sakhraamista ka soo miiraabo, saxaa min sukrihi baa la yidhahdaa, wuxuu ka soo miiraabay, waa miirow, waa baraarug. Saxa min nawmina waa la odhan karaa. Xataa waxay ku tilmaamaan asxat asamaau ay inqashaca canha asaxaab, yacni daruurtu marka ay cirka ka faydanto isagoo bilaacaada uu muuqdo, isagoo saafiya, ayaa la yidhahaa asxat asamaa. Kelimatu saxwa waxaa loo adeegsadaa intan badan oo loo isticmaalaa baraaruga kan ama bacdiga soo noolayntan islaamka la soo nooleeyey, ama ku noqoshaday ummaddu diinteeda dib ugu noqotay, ama waxaynu odhan karnaa alifaaqa min sukri dhul watabaciya, ummadda oo isku dayeysa inay ka baraarugto dullinimada tan iyo daba socodkan ay gaalada daba socoto, ama nusuusta sharcigiisay ku tilmaamaysa waa tajdiid baynu odhan karnaa, tajdiid diin.
Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nusuusta axaadiista ka sugan wuxuu ku tilmaamayey in Ilaahay dadka uu u soo saarayo diintiisa tan cid tajdiid ku samaysa. Yacni waxaa macruufa mar kasta oo wakhtigu dheeraado qofka bini aadamkaa hilmaamku uu ku soo bataa. Wax kasta oo wakhtigiisu uu soo dheeraado hilmaamkaa soo bata. Ummaddu inay dib u toosto oo ay u noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa wixii ka sugnaaday marjaceedii inay dib ugu laabato, inay isku daydo inay si saxan u fahamto, inay isku daydo fahamka wixii qalloocday ee aan waafaqsanayn muraadka Alle subxaana wa tacaala iyo shareecadiisu say sheegaysa aan si dhaba u waafaqsanayn in boodhka dib looga jafo. Kaas bay culammadu inta badan waxay ku itlaaqaan ereygana ah saxwa, baraarug ama tajdiid lo odhan karo. Dadyaw badan oo aan islaamiyiin ahaynina waxaa laga yaabaa inay ku sheegaan usuuliyiin ama tataruf ama ahluljumuud iyo wixii la mid ah. Saxwadaasi bixamdi illaahi subxaanahu wa tacaala waa ballaadhatay, xoogna way u soo noqotay. Filjumlana duduub ahaan markaynu eegnana khayr iyo baraka ku jira, madaahir iyo muuqaallo tiro badanna way yeelatay, oo ay ka mid tahay dadku iyo diinta siduu u qabsanaya inay kobocday, oo dadku diinta uu aada iyo aada ugu soo noqday. Ay ka mid tahay noolayntay dadku sunnadii noolaynayaan inay tiro badatay, oo maanta aada arkayso sunnada dhammaanteed ama waajibaadkii ama wixii Ilaahay ina faray oo tiro batay, hadday tahay madaahir iyo hadday tahay macaani rasmiyaba, suluukiyaad iyo dhaqan rasmiyaba hadday tahay. Yacni dadku ammaanadoodu soo badanayso, sidqigoodu soo badanayo, cibaadadoodu soo badanayo, salaadahoodii, xajkoodii, soonkoodii, shakligoodii iyo madaahirtii iyo gadhkii iyo maradu inuu gaabsado, xijaabkii iyo wixii la nooca. Dadkoo Ilaahay wuxuu yidhi dib ugu soo laabmaya aad bay usoo tiro badanaysa. Waxaa kaloo tiro badanaya baynu leenahay dadka oo jur'ada geesinimaday xaqa u leeyihiin ay tiro badantahay maanta. Waxaa aada u soo tiro badatay baynu leenahay shucuubtii muslimiinta ahayd oo dib ugu baraarugtay ama ku dhawaaqaysa in loo noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa. Waxaa soo badanaya baynu leenahay xataa dasaatiirta maanta caalam alislaami ka jirta ee waxa kanoo aad mooddo min baciid inay shareecada ka tilmaamayaan ama inta badan qodobo lagu qorayo ah wixii diinta iyo khilaafsan inuu mulqi yahay ama wax soconayaanu ahayn. Saxwada tan waxaa ka muuqatoo kale surcat alintishaari wanumow, inay mid aada u faafayso oo ballaadhan tahay. Waxaa ka muuqda dadku culuumtii sharciga ahayd sida ugu noqonayo diinta iyo barashadeedii loo baranayo. Waxaa ka muuqata sida bidaca iyo khuraafaadka iyo wixii aan diinta ku jirin looga sii dheeraanayo dadku uga tegayo. Waxaa ka muuqata baynu odhan karnaa sida ay wax badan oo xumi u sii yaraanayaan. Idan waa saxwo aada u ballaadhan oo runtii meel weyn taagan baynu odhan karnaa. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, culamaa alijtimaac waxay tilmaamaan dawaahir waxaa la yidhaha waa daahira sixiya baynu odhan karnaa, waa muuqaal caafimaad oo ummadda ka dhex muuqda. Saxwada tani waxaynu leenahay may soo marin mar qura, may uun iska soo bixin, ee waxay soo martay maraaxil kala dambeeyey. Waxay soo martay maraaxil qabla alisticmaar iyo bacda. Haddaynu qarnigan u dambeeyuun soo qabanno, waxaynu odhan karnaa maraaxishay soo martay waxaa ka mid ah sax waa bilaabantay ah in awhaamta iyo khuraafaadka iyo jumuudka fikriga la baabi'iyo oo dadku islaamkii saafiga ahaa uu ku noqdo, gaar ahaan Maxamed Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab iyo fi Yemen Shawkani iyo raggii la midka ahaa, iyo fi lciraaq Alalusi alkabiir iyo Alusi saqiir, labadii nin ee isdhalay ee culammada ahaa ee tafaasiirtana leh, iyo raggii la midka ahaa. Sham Jamaaluddiin Alqasimi saaxibi tafsiir iyo ragga la nooca ahaa. Masr.